La yidhi geelow soco soco oo markaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Madaxweyne Biixi waxaan leeyahay, dalkan yaree jasiiradda ah ee Jabuuti la yidhaahdo miyaad u dhiibaysaa mid ka mid a ganacsadayaashaada ugu waaweyn oo inta la dhacay gurigiisa waxa yar ee u yaallana la leeyahay iyo naftaadaba soo wareeji? Haddaba odayaashii Arab adiga waxay ku yidhaahdeen:
Waar inamada iska yidhi aad yar baan ku raacnay Jabuuti, kii maalkii dhacay ee weli daba socda ee aan waxba kaga tegin, wuxuu dhul lahaa iyo wuxuu gaadiid lahaa iyo wuxuu maal lahaa Jabuuti ay dee taalle. Adeer, ma warshadan yar baa lagu socda kolka? Maya.
Haddii wax laga qaban waayo oo sidaa aanu u codsanayna wax laga qaban waayo, kuwa ciidamada ku jirana waanu u yeedhanaynaa farantka jooga, kuwa halkan idinla joogana waanu u yeedhanaynaa, go'aan baanu gaadhi doonaa.
Waar ka daaya salaadinta Arab, waxaanu leenahay ciidamada ha u yeedhanine ka daaya, dalkan yaan xaaladiisu xumaane. Madaxweyne Biixina ma wuxuu awoodi waayey inuu Jabuuti iyo ganacsadaha u garnoqo intuu soo saarayo waaranna Jabuuti lagu taageerayo?
Mawlana Maxamed dee xildhibaankaas hadalka dhameeyey, xildhibaanadu way nala qabaan arrinkaas. Waxaan leenahay annagu Jabuuti wax naga dhexeeya oo laysku celiyaa ma jirto. Muwaadinkaa waa la soo dhacay, wixii buu sheeganaya 128 milyan oo doolar buu sheeganayaa, ilaa doolar buu sheeganayaa, waa la dhacay isagoo ooyayayba halkan yimi. Waa ninkii u horreeyey intii yareed la soo qaxay 20kii milyan ee doolar buu geliyey, warshadaa ku sameeyey. Warshadii waa boobing, waxaa ka shaqeeyay 2500 ayaa ka shaqeeyey, qoys baa ka shaqeeyay Somaliland. Waxaan leenahay hiil walaal hadduu joogo Muqdisho aad soo qaban lahaydeen, Hargeysa macaasis mukarabo kuwa ayuu ku joogaa, qof u iman karaa ma jiro, Ilaahunbaa u iman kara. Waxaan leenahay Jabuuti wixii aad noo geysateen waxba ha noogu darin, faraha naga qaada baan leenahay. Oo muwaadiniinteeda marba aad nin soo saabad kusoo dhufanaysaan ama nin reer Jabuuti odhanaysaan noo soo dacwoodo noo qabta ninkaa, ka yeeli mayno. Waxaan leenahay Soomaaliya haddaan nahay baasabor nagu xukumi maysaan, baasaboorkiina doon mayno, aragtidiina doon mayno, wixiina doon mayno, nidaaya baan leenahay.
Xildhibaan Cali.